Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigoo Dirisle, YouTube-ka daawanisna waa Dirisle Cabdi. Okay, fadlan haddaad YouTube channelkay ku cusub tahay, subscribe saar, sababtoo ah waa bilaash, waxba lagaama qaaday. Videogan like saar, comment ka soo bixi, share garee. Aad iyo aad ba umahadsan tahay. Okay, maanta waxaa arkay laba ninoo heesaya. Adu heesna maaha, waa laba ninoo hadlaya. Markaa bal waan daawanana waxay leeyihiin. Horta mar baa inii sheegaya, ani arrinta yar iga yaabisay waxa weeyaan, meeshan imika heesta magaceeda waxaa lagu soo qoray Hablaha Taan Siidani 2019-kii. Horta saaxiib, niyadda dejin, 2018-kan ku jirnaa. Anugu kaama soo horjeedi, macnaha waxaa meesha kusoo qortay kama soo horjeedi, nacamay anu qof walba inuu horumar gaaro waa jeclahay, laakiin inta 2018-kan weli ku jirnaa. Ta labaadna waxaa meesha kusii qoran Hablaha Taan Siidani. Marka taan macnaheedu waxay tahay Siidani waa ninka heesta qaaday, Hablaha Taanna waa heesta magaceeda. Wallaahi aan waxba kama fahmin waxaan o dhan imika. Okay, bal adigu waa caadi, heesta bal han dhegeysano. Horta mid kalena way jirtaa, heesaha Soomaalida oo dhan muusigu marka ugu horeysa hal daqiiquu iska socdaa, muusig keliya atuunu qofku hadlaynba. Marka aan waxaan yar odhan lahaa, bal ka yara gaabiya hal daqiiqo ama 30 sakin ka yar dhiga ama 20 ama 10, 5 mac baa iska caadi, laakiin dee hal daqiiqo dhaa ka dhigina.
Hablahatan gacalmaday ubax ceenbaceeniyo caleema qoyan ah, caleema qoyan.
Okay, iminkaan fahmay sababta loo yidhi Hablaha Taan heesta magaceeda. Macnaha Hablaha Taan sababta loogu bixiyay waxa weeyaan, heesta wuxuu ku bilaabayaa dee hablaha taan ka calmaday. Macal meesha cudma yaalo waa Mursal Fadegano xagga taagan.
Aha, cududa ugu sidee amba kuma canaadeen, dadkuguma beereen aba quraaca lulyo.
Anu waxaan idiin sheego, dadka raba inay fanaaniin noqdaanow, hadduu ninkan heesi karo adna waad heesi kartaa. Macnaha anigu dee xumaan kama wado. Heesta ninka saa waa lasoo edit gareey dee, macnaha Hablaha taan dan uu leeyahay imika waa lasoo edit gareeyay, haddana dee si fiican uma soo baxaysaba. Anu taas kama wado, macnaha inaan kasoo horjeedo ninkan kama soo horjeedo, horumar ha gaadho, meeshuu doonaan ha gaadho, wuxuu doonayna ha helo, laakiinse dee isagoo heesta lasoo hagaajiyay, macnaha iyadoo codka lasoo hagaajiyo, lasoo qurux baneeyey bisaan tahee, bal haddaa sida lagu soo dilaa ka warrama, Mursal Faldegan baan dhaami laaban aaminsanay baanu.
Inaad ku seexato cidla kuguma dhaafeen, amba kuma canaadeen, dadkuguma beereen aba quraaca lulyo cil inaad ku seexato.
Okay, heesta inta caawinaysaan idiin sheegayaa. Heestan waxaa caawinaysa kameramaanka duubay sida loo soo edit gareeyey iyo gabadhan ajaanibtu meesha ku wato, intaas baa caawinaysa. Laakiin heestu sida kale waa diginta, macnaha hees lama odhan karo dee.
Cidla kuguma dhaafeen.
Macal gabadhu ma garanayso sida loo jeesto, ma garanaysa, macnaha say Soomaalidu jeestada inta yaraysaan la yidhaahdo. Markaa wuu ku qasbaya, qasab waa inaad dhaqaajisaa dee, haddii kale ma dhaqaaqaysa, wax ma garanaysa be.
Cirkaa leyla tagayo, cagaha dhulka kuma haye. Cirkaa leyla tagayo, cagaha dhulka kuma haye.
Oo kaale, ninkan cirkaa lala tegay be, cagaha dhulka kuma hayaba ninku.
Cirkaa leyla tagayo, cagaha dhulka kuma haye.
Cirkaa leyla tagayo.
Leyla tagayo,
Maxayga dhulka kuma haye.
Kuma haye.
Iminka qaar badan baa isweydiinayo isla ninkani muxuu gabadh ajaaniba ula heesaya, macnaha heesta muxuu Soomaalida usoo qaadan waayey. Sababtan idiin sheegayaa. Horta marka ugu horeysa gabadh Soomaalida in la taataabto ma jecla, ma garanaysa. Heestana xaggeeda ugu dambeysa anaa itusi doonaa adu marka videoga edit garayo ninka, macnaha dee lacagta wuu iska yara tataabanaya. Markaa Soomaaliyeedna waxaa ma ogolatay. Marka waa sababtaas sababta Soomaaliyeed looga dhig waayo qofka jilaya. Iminka waa fahantay ma umalinaya. Iyo dee inuu views yar helo, taa waxaan ka wadaa inuu views yar yar helo, sababtoo ah dee gabadhu waa gabadh cad soomaa. Alla Soomaali walba wuxuu iskala arkaa as gabadha cad la jeesay nooga dul baa daawane, kadibna lagu dhufanayaaba de waa intuu doonayay. Marka waa intaas, wax kale maaha. Dukan la ogaada, anu cidna kama soo horjeedo, cidna kama soo horjeedo anu, laakiinse wixii dhabtahaa ma anu ka hadlayaa. Macnaha waxaan xagan ku arko ma wax ka yara sheegayaa, taasina waa caadi baan u malaynayaa. Qalad ha u qaadan fanaanko. Anu haddaan ku nacabay videogaaga maba soo qaateen bade, macnaha shuwaaga kuma siinba, videogaaga kamaama hadlaynbaba.
An waxaan odhan lahaa heesta magaceeda in loo bixiyay ahayd "Cagaha Dhulka Kuma Haya ee Cirkaa Liila Tegayaa", sababtoo ah dee taas baa yar dhandhamaysaba, laakiin tan kale "Hablaha Taan" ma dhandhamaysaba dee.
Ganyalama calafka ku yahay aha, calafka ku yahay aha, kuma calaamadeysne. Ganyalama cula calafka ku yahay aha, calafka ku yahay aha, kuma calaamadeysne. Inaan wada caweynaan cindigayga geliye u cadeey cawa kaafilaaye. Inaan wada caweynaan cindigayga geliye u caddeeya hadafkee codsigee ajiibtaan cawa kaafilaaye. Cirkaa layla tegayo cagaha dhulka kuma haye. Cirkaa layla tegayo cagaha dhulka kuma haye cilaan.
Anuu xumaan kama wada, laakiin qofkan Soomaaligiisa caadi maanan wada fahmin. Macnaha wuxuu ka hadlay oo dhan gebi ma wada fahmin, in yar baan ka fahmi keliya ata. Okay, sababtu waa tan, macnaha sababtan bayna gabar Soomaaliyeed heesta la jilayn. Intan yaro daawo, macnaha gabar Soomaaliyeed saa loo qabsado ma ogola dee. Hadday iyadu ogolaatana faamilkeedu ma ogolo. Marka waa sababtaa sabab tahay meesha gabar Soomaaliyeed uga soo muuqan weyday ee wax kale maaha. Okay, baadaba iminkaan commentiga ka yar bixinaa, sababtoo heesta waan yaro daawanay, iminkaan comment yaro fiican ka bixinaa. Horta marka ugu horeysa codku waa diginta, waa Mursal Faladegan oo xaggan taagoon, macnaha anaa dhaamaba. Horta marka ugu horeysa codku waa diginta, waa Mursal Faladegan oo xaggan taagan, anaa dhaamaba, anoo microphone laga dhiibaa dhaamaba. Labaadna ninkan waxaa caawinaya waxa weeyaan cameramanka, editorka iyo gabadhan daacad. Wax kale meesha ma yaalaanbaba. Anuna negative ahayaa la imoodin, anugu wixii macnaha meesha yaallo maa sheegayaa. Heesta halka ka fiican tahayna waan sheegaynaa, heesta xalay ka xun tahayna waan sheegaynaa. Macnaha saa loo soo edit garay way fiican tahay, ee cameramanku si fiican buu u duubay. Dee gabadh cadna meesha waad keentayba, laakiinse dee codkiiba meesha yaalin bay. Macnaha ilin fanaanku waa inuu marka hore cod lahadaaba, cod ma jira meesha. Marka fanaan odhan mayne, waa adu fa ma odhanna. Okay, fanaan odhan kari mayne, waa ceebe. Anu waan odhan lahaa haddaad meesha magac kusoo qoraysin, macnaha ood heesta magac usoo yeelaysiin, bal magac yaroo lagu dul dhufan karo la odhan karo dee. Okay, bal heesta aan daawada kusoo qora, sababtoo iminka "Hablaha Taan" waxaas magac baa adoo kusoo dul qoraa dhaantay baa cirkaa lila tegay, taasaaba caqligala, macnaha waxbaa laga yar fahmaya dee. Horta isaga keliyaati yaanan ku qaldamin, macnaha fanaan keliyaati, laakiin abwaanku macade heesta wuu isaga soo dhiibuun baan u malinaya. Macnaha iska qaad walaal, tan qaad unbaa lagu soo lacag ma haysaa, qaad tan. Hadduu qof walba fanaan ahayn saas ku dhibayo, aniguna waan soo dhibaya, ma garanaysaa? 3 bilood ama 4 bilood kadib hees baa soo qaaday Hatif Studio ga dhex arkisin anigoo leh, maxaa yidhahdaa, aduu waxbaan odhan doonaa hadda iminka ma garanay waxaan odhan doonee, insha Allah hadduu ilaa yidhahdo. Daylayn hadduu kanba heesi karaya ambaan heesi karaaye. Waxaan malaya ninkan intuu jeebkiisa yara arkay inuu qoyin yahay buu yiri, yaar yaa heente waxaa samaysoo kale ma jirtee, guursana mina gabadhna ma rabne, xabad heesaanu qaadanaa. Saas inuu hees kusoo qaadan malinaya. Anugu wixii ugu dambeyn odhanaya waxa weeyaan meesha Mursal Faladegana badan baa yimid. Hal Mursal Faladegan baa naqaanay, Mursal Faladegan kan iyo bal kan kalena eeg, kana waa isagoo kaloon.
Kabuldheh miyaa tiri dadadka miyaad raacisay? Aaway jacaylkaan dhisaynay, inkaan u shidaynay? Kabuldheh miyaa tiri dadadka miyaad raaci? Waan xajinayaa anigu, waan adkaynayaa jacayl uu kali ahayn, inkastoo jacayl uu kali ku bilaaban anigu.
Dee walaal, hadduu qof walba yidhahdo waa soo heesaya, waa dhibaate, wallahi waa dhibaato. Naan maaha, ma garanaysaa? Joog joog, Cabdi waan weydiinaya. Cabdo, kaale bal kaale, heestan dhegeyso. Saa dhawaa heestee, laakiin beena sheegin de, waxaad u melinaysuun sheeg. Haya, bal sii daa. Waxaanu ku weydiinay ninka dhulka laiga qaaday waxbuu ka sheekeynayaabe, waxaa lagu ka qaaday matareen baa jiray. Haya, bal horta heesta yar dhegeysa aduu. Haryaa haryaa, nin dhulka laga qaaday anigu heesiisa ma dhegeysanin, dhulka ma joogay, maxaa heesiisa la dhegeystaa? Nuu oros ka soco, kana jikaarun buu ka bixi waayey. War waabana soconaynaa, laakiin yaa kula garab qabtay dadkan cirka tegaya? Waxay ka doonayaan ma garanayaan. Heestan imika dee uu kan yar soo qaaduu hadlaya iyo kan kale isaguna hadlaya, waxay kala duwan keliya ta midna wuxuu joogaa wadankii, midna qurbaha.
Mid wuxuu haystaa kaamirad fiican, midna kaamirad xun buu haystaa. Mid gabadh cad ba ag joogta, midna waxba ma ag joogaan. Marka intaa may kala duwan yihiin, laakiin codku waa codki un de. Marka aad iyo aad baad ugu mahadsan daawashada video daawatay. Fadlan haddaa YouTube channelkay ku cusub, subscribe saar, waa bilaash, iskaga dhufa gaari cas.